Dhammaadkii xukunkii Cusmaaniyiinta ee Balqaan waxaa ka muuqda murugo wejiga hogaamiyaha Cusmaaniyiinta, Fu'aad Baasha, kadib markii uu helay warka ku saabsan dhicitaankii Balqaan iyo isaga oo gacanta cadowga ku dhacay Belgrade sanadkii 1912-kii.
غرب البلقان لطالما شكل عبر القرون خط تماس بين العالمين النصراني والإسلامي. جعل العثمانيون هذه المنطقة ميدانا لفتوحاتهم وأنشطتهم في نشر الإسلام. هنا ضريح السلطان العثماني مراد الأول الذي قاد إحدى أشهر وأشرس المعارك التي شهدها التاريخ عام 1389 للميلاد. تمكن جيش السلطان مراد الأول من دحر جيش الصرب وقائده الملك لازار في معركة قوسوة أو كوسوفا كما تسمى اليوم.
Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in joogitaanka Islaamka ee Bariga Yurub uu salka ku hayo qarnigii saddexaad ee Hijriga, iyada oo ay ugu wacan tahay ganacsatadii Cabbaasiyiinta oo gaaray meelo kala duwan oo bariga qaaradda ah.
إنها الحرب التي أنهت الوجود العثماني في أغلب الأراضي التي تحت سيطرتهم في أوروبا. حرب اندلعت بعد فترة طويلة من الصراعات في منطقة البلقان بين صربيا وحلفائها المدعومين من روسيا من جهة، وبين الدولة العثمانية من جهة أخرى، لتنتهي المعارك بشكل كارثي للعثمانيين، حيث خسروا الكثير من أراضيهم في أوروبا، كما دمر جزء كبير من جيشهم، وتم إعلان قيام الدولة الألبانية. إنها حرب البلقان الأولى.
Hase yeeshee, joogitaanka Islaamka ee nidaamsan, weliba dhinaca siyaasadda iyo militariga, wuxuu bilaabmay keliya markii ay ballaaratay dowladdii Cusmaaniyiinta. Ciidamada Cusmaaniyiinta ayaa ka gudbay marin-biyoodka Dardanelles waxayna la wareegeen gobolka Tarakiya Thrace ee ku yaalla waqooyi bari Giriigga maanta. Serbiya iyo Bulgaariya ayaa isku dayay inay dib u hantaan dhulalkan, balse way ku fashilmeen inay iska caabiyaan ciidamadii Sultaan Bayazid al-Awwal, Bayaziidkii koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Cusmaaniyiintu waxay sii wadeen horu socodkooda ay ku sii socdaan dhulka Balqaan, iyagoo galay Serbiya sanadkii 1391-gii, Bulgaariyana waxay galeen oo qabsadeen sanadka markuu ahaa 1393-dii. Kadib waxay la wareegeen Albaniya iyo Saloniki sanadkii 1430-kii. Serbiya mar kale ayay qabsadeen markii uu ku beegnaa sanadku 1439-kii. Dhacdadii ugu muhiimsaneed ee taariikhda gobolka ayaa timid, taasoo ah markii la furtay Qustantiniya sanadkii 1453-dii gacanta Sultaan Maxamed Ulfaatix, taas oo ahayd caasimadii boqortooyadii Roomaanka Bariga.
عام 1912 أراضي البلقان، التوتر كان في أعلى درجات، والحرب هذه صارت قبل الحرب العالمية الأولى بفترة قصيرة وفي آخر سنين الدولة العثمانية. وبدأت الحرب بالتحديد في شهر أكتوبر من عام 1912. ومنطقة البلقان معروفة أنها من أكثر المناطق المتحضرة في أوروبا من قبل الميلاد، وتقع البلقان بين حضارة اللاتينيين واليونانيين، وهي منطقة متأثرة من هذه الحضارتين بشكل كبير. في العصور الوسطى المنطقة تعرضت لتغير كبير بسبب هجرات البلغار والسلافيين.
Ballaarintii Cusmaaniyiinta way sii socotay. Ciidamadu waxay u dhaqaaqeen koonfurta Giriiga sanadkii 1458-dii, Bosniya 1463-dii, kadibna Romaniya sanadkii 1475-tii. Dadkii ku noolaa Bosniya ka hor furashadii Cusmaaniyiinta waxay ahaayeen Masiixiyiin, balse Islaamku wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah ugu faafo xilligii Sultaan Muraad al-Awwal, Sultaan Muraadkii koowaad, ilaa ay Bosniya noqotay dal ay muslimiintu ku badnaadeen, gaar ahaan qoysaska sharafta leh. Furashada Herzegovina se waxay dib u dhacday qiyaastii 20 sano. Xukunkii Cusmaaniyiinta ee Balqaan wuxuu socday ku dhowaad 5 qarni ilaa uu bilaabmay dhammaadkiisu intii lagu jiray dagaalkii Cusmaaniyiinta iyo Ruushka sanadkii 1877-dii ilaa 1878-dii, kaas oo ku dhammaaday guuldarro ka soo gaartay dowladda Cusmaaniyiinta, iyadoo ay markaasi la daalaa-dhacaysay tabardarro gudaha ah iyo burbur maamul iyo mid militari.
هذا هو البلقان، وهذه مظاهر الحياة فيه. إقليم بنكهة مسلمة كتبت قصته بالدم والحروب والنزاعات.
وهذا كل شيء عنه في عمق التاريخ.
Xilligaas, Ruushku wuxuu ku dhiirigeliyey dadyowga Balqaanka inay ka hor imaadaan xukunkii Cusmaaniyiinta, wuxuuna ka qayb qaatay dhismaha isbahaysi Orthodox ah oo ay ku jireen Bulgaariya, Giriiga, Serbiya iyo Montenegro. Dagaal ayaa lagu dhawaaqay oo ka dhan ah dowladda Cusmaaniyiinta. Ciidanka Cusmaaniyiinta diyaar uma ahayn dagaalkaas, halka dalalka Balqaan ay ka faa'iidaysteen taageerada Ruushka ee ku saabsan tababarka, hubka iyo adeegsiga farsamooyin ciidan oo casri ah. Dagaaladan waxay ku dhammaadeen natiijooyin aad u xanuun badan oo ku dhacay dowladda Cusmaaniyiinta, maadaama ay lumisay inta badan dhulkeedii Yurub, qayb weyn oo ciidankeeda ahna waa la burburiyey. Sanadkii 1912-kii wuxuu noqday calaamad muujisay ka bixitaankii ugu dambeeyey ee Cusmaaniyiinta ay ka baxaan inta badan dhulka Balqaan. Kadib bixitaankaas, Muslimiintii Balqaanka ku noolaa waxay isu beddeleen qowmiyado yaryar oo ku dhex nool dalal cusub, marka laga reebo Muslimiinta Albaniya, Kosovo iyo Bosniya oo inta badan ilaashaday midnimadooda diimeed iyo bulsho. Inkasta oo ay la kulmeen rabshado iyo cadaadis, gobollo badan ayaa lagu arkay dilal iyo barakicin ballaaran, gaar ahaan Muslimiinta lagu eedeeyey inay la shaqayn jireen xukunkii Cusmaaniyiinta ee hore. Xaaladahani waxay keeneen hijrooyin waaweyn oo Muslimiin ah oo u guuray Turkiya iyo dalal kale oo Carbeed. Markii nidaamyadii shuuciga ahaa ay xukunka la wareegeen dalalka Balqaan, Muslimiintu waxay la kulmeen cadaadis cusub iyo dabagal, iyagoo loo arkayay qowmiyado diimeed oo aan la rabin. Albaniya gudaheeda, oo Muslimiintu ahaayeen aqlabiyadda, siyaasadda shuuciga ahi waxay qaateen qaab ka duwan, iyagoo diiradda saaray go'doominta diinta iyo isku dayga in gebi ahaanba laga tirtiro muuqaalkeeda bulshada. Marxaladihii dambe, gobolku wuxuu marag u noqday nadiifin qowmiyadeed oo ka mid ah kuwii ugu rabshadaha badnaa ee Yurub dagaalkii labaad ee adduunka kadib, gaar ahaan Bosniya iyo Herzegovina sanadkii 1992-dii, iyagoo sidoo kale dagaaladii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa Muslimiinta ee Kosovo, Maqduuniya iyo Bulgaariya, taas oo keentay isbeddello cusub oo ku yimid khariidadda qowmiyadeed iyo tirada Muslimiinta Balqaanka. Intaas ayaan jeclaysay inaan nila wadaago maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalkani ama wax uun aad ka faa'iiday ama aad jeceshahay muuqaalada noocani ee ku saabsan taariikhda Islaamka iyo dhacdooyinkii dagaalada dhexmaray Muslimiinta iyo gaalada, commentiga nagula wadaag. Yaad jeclaan lahayd inaan taariikhdiisa soo qaadano muuqaalkeenna muuqaalka xiga. Si shaagaree, ha ka hilmaamin muuqaalka xaqiisa oo ah like-ta, share-ta iyo commentiga. Waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe. Walaalkiin Aadam, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.